Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaame meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabtii ugu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiye. Channelka hore u gala, haismarteenina, subscribe-ka dhac nooga siiya. Wadadii waxaa saaranahay 40,000 aa ku gaari lahayn hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba ha iga baqiilina, wax ma idinka dhibeyso. Walaashiina ku sii boodgaraysan intaas aadaan u mahadsantihiin. Qof walboo subscribe ii saaray iyo qof walboo like ii saaray iyo qof walboo ii daawaday iyo qof walboo maalin comment qurux badan iga soo bixiyey, intiina waxaa idin leeyahay jazaaka Allahuma khayr, jasadiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub, routine ma idin wado, vlogna ma idin wado. Muuqaalkan dhiirigelin waaye. Muuqaalka mawduucyo badan uga hadli doonaa. Muuqaalkii hore aada ugu farx walaa, maasha Allah. Like hadday noqoto, daawashadiis hadday noqoto, saacadiis hadday noqdaan, wallahi waa iga farxiseen. Ilaahay idinka farxiisa, iga farxiseen, maasha Allah. Ha ku dhahay muuqaalkaas wallahi koraa u qaadeen. Ya maalin walba saas kor igu qaadiin. Yaa markaa rabtiin muuqaalada kor u qaadaysiin, markaa rabtiin ma fiirsanaysiin, dhib ma lahan. Maalintaa i daawatiinna alxamdulilah waa idinku qaatay, maalintaa i daawanina alxamdulilah, cid aa xumaa u qabo ma jirto. Dhammaantiina waa idin wada jeclahay. Yaa siboodgariinteena quruxda badanna aada u jeclahay. Asxaabta oo bilaa subscribe-ka i daawanaysan waxaa idin leeyahay walaashiina macaan waaye, maadaama aad daawashadii aaba isiinosiin, subscribe-kan iskaga daraa, wax lacag ma joogo. Yaa walaashaada quruxda badan hal subscribe ayaa ku dhiirigelisay oo meel sare kugu gaartay, maxay kaa dhibee? Maadaama daawashadii aa siisay, aa i daawatay, waqtigaa quruxda badan aa i gelisay, hal subscribe wax ma kaa dhibeyso. Subscribe-ka dhac iskaga sii. Yaa like-tana sidoo kale free waay, wax lacag ma joogto. Like-tana ii saar, aada u mahadsan tahay. Mawduuceenaan u gudagaleynaa asxaabey. Horta muuqaalka yaa shalay soo dhigaaye, maasha Allah, gabdho badan aa hadaladooda ku farxay, yaa oo aan naftirkii xitaa dhiirigelin ii noqday. Maxaa waaye commentiga iga soo bixiyeen. Insha Allah muuqaal kaleetaa gabdhahaas all kusoo wada qaadan doonaa inta su-aal isoo weydiisay. Insha Allah muuqaal kaleeta inaan soo fariista aa su-aal walbo ay soo weydiiseen iyo gabdhaha commentiyada dhiirigelinta soo qoray, qaabkay wax u aruursadeen, qaabkay wax u qabsadeen, intaba muuqaalaa nooga soo sameynaa, sababtoo ay nafteedana dhiirigelin u noqotay, gabdhaha kale naftoodan dhiirigelin u noqotay, iyo gabdhaha dhahay wax meel weyn u dhig leeyihiin. Gabar kaloo abaaya ujeedadana deyna iga buuxda dhehaysa. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa muuqaalkan, xitaa wax yara ugu tataaban doonaa. Muuqaalkan maanta muxuu quseeyaa? Muuqaalkan maanta wuxuu quseeyaa maadaama uu sanad naga dhammaanayo oo sanad kale cusub soo socdo, hadduu Ilaahay karaal noqdo, Ilaahay cimriga caafimaad qab hanugu gaarsiiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta awlaad haysanna Ilaahay awlaad saalixiin ah ha siiyo. Anagoo inta haysato ani kamid ahayn Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo, cimriga caafimaadna Ilaahay ha noo wada siiyo dhammaantooda. Maxaa waaye inta xanuunsan oo xanuun sariirta la saaran oo bukaan ah Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxaa waaye inta caafimaadka qabta dhammaan Ilaahay ha u wada siyaadiyo caafimaadkooda. Inta arsaaqda ay ku xuntahay, arsaaqda cariiri ay ku tahay, Ilaahay arsaaqdooda ha u waasiciyo. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Duca markaa kasoo tago, walaalahayga quruxda badan, sanad cusub anoo bilaabanooyo, marka maxaa qorsheysanay nafteeda iyo naftiinaba? Maxaa qorsheysanay maadaama sanad cusub uu bilaabanayo? Mis xisaabinay maxaa nafsadeena ka qaldan, hadday xag cibaado noqoto, ya hadday dhan walba noqoto? Maxaa waaye gabdho badan waxaa jiro oo sanadkan markuu bilaabanaya qorshayaal lahay, haddana qorshooyinkii u hagaagin, still weli qorshayaashiina leh oo qaab ay u qabsadaan ama qaab ay u maareeyaan la'san. Abaayo, waxba haysa niyad jibinin, weli fursad waa haysataa. Intaa nooshahay aa neefsanaysid, Ilaahay weli fursad kaloo cusub uu ku siiyey, maalin kaloo cusub uu Ilaahay ku siiyey. Ilaahayna cimriga hanoo wada dheereey dhammaanteena. Marka abaayo, gabadhi iscaateyn rabtoo kaleeto u suurtageli weysay, gabadhii inay meel wax dhigata rabtay u suurtageli weysay, qofka cibaadada naftirkeeda ku xumeed oo macnaha oo zaaid dhanka cibaadada ugu rooneen, ya.
Muuqaalkana intaasba looga hadlaa. Marka ugu horeysa tan cibaadada haddaa ka hadlo, horta qofka muslimka waxaa laga rabaa waajibaad Ilaahayna saaraa jirto, inaa sidii noola saaray ugu soo baxnana laga rabo, aqbalkan Ilaahay uu leeyahay. Marba horta xiriirka Ilaahay aa la leedahay hadduu wanaagsan yahay, xariga Ilaahay iyo adi idinka dhexeeyo hadday marba wanaagsan tahay, wax walboo dunida saaran Ilaahay hoostaadu keenaa, wayna ku fududaanayaan. Dad cibaadadooda ay fiican taho oo helinna way jirtaa oo mar walba duceysto. Micnaheeda ma ahan in oo nacayb loo qabo wax walba ay u baahan yihiin loo siin waaye. Ilaahay waxaa laga yaabaa waxyaalo kaloo kusoo socday ama dhibaatooyin kaloo kusoo socday inuu uga celiyey. Waayo haddaad duceysatid oo kale oo maanta wax aad ku duceysatid oo wixiina aa heli weysid, Ilaahay shar kugu soo socota ama waxaasba inay maslaxadaada ahayn laga yaabaa in lagu siiyo. Marka aqbalkan mar walba Ilaahaa leh, anagana ducadii inaa la imaano waayo Ilaahay mar walba aa barino. Marka nafteyda iyo naftiinaba waxaa idin leeyahay, tan ugu horeysabo aa xoojino xiriirka anaga iyo Ilaahay naga dhexeeyo, aa wanaajino, mar walba aa qurxino. Moor Ilaahay aa u dhawaatid oo isku dhiibtid waa moor wax walbo oo aa rabtid ay kuu fududaadaan. Ya marka mar walbana cibaadadeena shaydaan iyo naf aa xiriirtaa lahay. Mar walba cibaadadeena Ilaahay aa u tala saarano, Ilaahay aa u wakiilano. Qofki Ilaahay si dhab iskugu dhiibo ama Ilaahay wax walbo oo dunidan saaro u tala saarto, marna meel cidla kuma soo dhaco. Marka intaas aa uga soo baxo tan cibaadada, hadda istiqfaartaada tahay ama aa istiqfaarsan jirin oo kale oo dikrigaaga uu yaraay, hadda kadib bilow istiqfaarso. Istiqfaarta faa'iidooyin badan ay leedahay oo laga helaa jirto. Insha Allah iyadana mowduuc keligeeda oo faahfaahin ah ugu soo hadli doonaa jirto. Salaatuleylka wallaahi oo bilaa oo tala faa'iidadiisa intama lagu soo koobi karo. Ya habeenada u horeeya markaad tukatid aa macaankiisa dareemay iyo nimcadiisa. Ya salaatuleylka faa'iidooyin badan uu leeyahay. Ilaahay hana wada waafajiyo dhammaanteena. Salaatuleylka faa'iidooyin aad u badan uu leeyahay, xasilooni nafeed uu leeyahay, deganaan uu leeyahay. Mideeda kaleeto istiqfaarta hadaa badis saliga nabiga ee maxaa waaye astaqfirullah wa atuubu ilayh, waliskugu dambi dhaafaa. Ya subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Idana sidoo kaleeto istiqfaarta hadaa badsatid inta oo maxaa waaye mar walbo istiqfaartooda badan tahayna, haddii muuqaalkan fiirsadaan comment kasoo bixiy faa'iidooyinka aad ka hesheen. Waxaa markhaati ka ahay ya dikrigaaga hadduu bato xasiloonidaadana inay badanayso. Maanta qof wax haysta haddaa ahayn xitaa ya aadaa qof xasilooni badan u noqonay oo naftaada xasilooni badan iyo iimaan badan iyo deganaansho badan ee dareemaya dikrigaaga hadduu bato, Ilaahay u dhawaashahaaga hadday badato. Qur-aanka maalintii hadda kahorna muuqaal waa ku dhahay, qur-aankii maalintii haddaada waxba ma aqrinin la dhaho qofkan hal safxo laba safxo, mar walbo wax aqrisid way sii badanay, aqriskaa wuu sii badanaa. Maalin ku dambe saddex safxa ka dhigay, macnaha hadday kugu culus tahay, Ilaahay dadna u fududeey, dadna way ku culus tahay. Mahu Ilaahay dhammaanteen hanoo wada fududeey. Qur-aanka maalintii noloshaada ha ka mid noqdo, routiinkaaga ha ka mid noqdo, jadwalkaaga ha ka mid noqdo. Salaada subax markaad tukatid ilaa hal safxaba ka dhigay qur-aanka horta aqri, gurigaagana suuratu Baqra ku shid mar walbo iyo ka damin. Marka intaas aa ugu soo gudbo oo maxaa waaye cibaadadeena iyo xiriirka Ilaahay aa la yeelaneyno aa kasoo gudbo. Mideeda kaleeto gabdho badan waxaa jiro oo sanadkan u qorsheysnaya inay lacag meel dhigtaan oo u suurtageli weysay. Abaayo weli fursadaa haysataa aa meel wax ku dhigatid. Ilaahu $10 ka dhig, $5 ka dhig, 15 ka dhig, 20 ka dhig, weli still fursad waa haysataa. Sanad cusub kuu bilaawday. Ilaahay alxamdulilah labada maalin nooga dhiman, Ilaahay cimri caafimaad hanoogu gaarsiiyo. Beri leeba ka dhiman umaleyn hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay cimri caafimaad hanuu gaarsiiyo, sababtoo ninka maanta nool beri ma noolo. Marka weli fursad waa haysataa, bilow bisha koowaad bilow. Hadaa mishaarkaaga heshid, hadaa biilkaaga heshid, hadaa meel kale wax ka heli jirtay, bilow laf cusub sameyso, meel wax dhigo, meel wax gasho. Yaa waa awoodaa. Gabdhaha oo inay miisaanka iska dhimaan rabeen, gabdhaha inay gymka galaan rabeen. Yaa ani horta dadka miisaanka iska dhimaya kuma jiri, laakiin waa idin dhiirigelinaa gabdhahaas. Waxaa idin leeyahay abaayo miisaan waa iska dhimi kartaa, ha niyad jabin, ha isdhihin miisaan iska ridi kartid.
Waxaan waa ku daashahay isdhihin. Waa ogaa inaa hooyo tahay, jeceshahay quruxdaada, naftaada, laakiin ilmihii aa ku mashquulsan tahay, gurigii aa ku mashquulsan tahay, laakiin still weli abaayo macaan waa haysataa fursad. Maxaa waaye, aa ku tagtid gymka ama gurigaaga dhexdiisa xitaa aa ku samaysid gym, aa isku caataysid, yaa inaa cuntadaada iska saxdid, hurdadaada iska saxdid, jadwalkaaga iska saxdid, wax walbo oo ku fududeynaya inuu miisaankaa dhaco inaa iska saxdid. Xabiibti, waxaa ku leeyahay keep going, haniyad jabin, hore u soco. Waa awooda abaayo inaa gurigaaga adoo joogtid ilmahaaga wax u qabsanaysid, naftaadina qurxisatid, wax qabsatid, yaa waa awoodaa abaayo. Sanadkan aa xooga saarno inaan Qur-aanka xifdino, aa barano, ya qofka Qur-aanka kasiinoo kale ama xifdisku dhiman. Anoo kaleeto hadda xifdiskaa rabaa, Qur-aanka waa dhameeyey laakiin ma xifdisani, inaa xifdiyaa rabaa. Iisoo duceeya iyo tafsiirkaba inaa barto. Iisoo duceeya Ilaahay inuu iwaafajiyo iina fududeeyo. Ilaahay wuxuu fududeeyaa fududeysma mar walbo. Ilaahay inuu ii fududeeyo. Inta rabta inay Qur-aanka xifdisan iyadana waxaa inagana waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay idin fududeeyo Qur-aan xifdiska, tafsiirkiisa. Marka asxaabey, aan is dhiirigelino, aan isgarab istaagno. Ya gabdhaha deynta lagu leeyahay, abaayaal, deynta Ilaaha idinka gudaayo. Deynta mawduuceeda way dheer tahay, laakiin wax yar ka tataabanaa. Deynta wax ka xun ma lahan. Inta deyn lagugu leeyahay maalkaaga kuma barakoowaayo. Ya deyn anaa hadda kahor dhibaatooyin badan kasoo maray, laakiin alxamdulilah 2024-ta ya dhammaadkeeda waa soo cirib tiray, waa iska soo gabagabeeyey iyada dhan. Wallaahi maalkaaga yar kusoo galay baraka dara ku riday, wax makuu haraayo, wax meel makuu dhigmaayo. Wixii aa helaysid ee waxay ku noqonay ciqaabay ku noqonay, way kaa hor istaagay, sababtoo ee deynaa soo qaaday. Maanta oo dhan waxaa kaloo leeyahay deynta lagugu leeyahay dadka kugu leh. Haddii dadka ku weydiinaynin xitaa adaa walwal ku dilaayo. Haddaa dhimatid way kasii xun tahay. Intaa nooshahay deynta ma fiicno. Abaayaal, saa deyn iskaga dhaafi karno, iskaga maarmi karno, ya intaa deyn ka maarmi karno inaan ka maarano wax nooga fiican malahan. Ya 2025, 2024 see u baxday, deymankana ha u baxaan. Bishan waxaa heshiin oo markaa cuntadiina iyo biilkiina iyo wixii nolol maalmeedka guriga laga soo tago waxaa heshid, haddii deyman lagugu leeyahay iskaga maareey. Bishaan u dambeyso oo 12aad oo berile ka dhiman, deynta haddaba kacdo, deyn dhan ha kaa harto, sababtoo ee deynta wallaahi bilaa ciqaab adduunya ku gelinay, cariiriyaa dareemay adi dhanaa ku dhaca cariiri cariiri, culeys fara badan. An horta dadka kale inaa isku mid ahaynaa laga yaabaa. Maanta ku shilin islaameed hadda soo qaato, walwalkii caawa igu bilaawd ilaa kunkaas aa ka dhiibo, ya murug ma ii dhaafeyso. Marka dadka inaa isku mid ahaynaa laga yaabaa, dadku kurboodaa jiro iyo dadku kurboonin. Marka asxaabey, nafsadeena aa tarbiyeeno, nafsadeena aa tarbiyeeno, nafsadeena aa tarbiyeeno. Waxaa waaye naf hataada haddaadan edbinin, wax ugu adag oo laga adkaado oo la tarbiyeeyo nafta ugu xoog ugu xun. Naftaada haddaad ka adkaatid, wax walbo dunida saaran waa ka adkaatay. Marka nafteyda iyo naftiina waxaa u sheegaa inay nafteena hogaaminin, aan anaga hogaamino, inay nafteena hogaanka noo qabanin, anaga aa hogaanka u qabano. Nafteena haddaan marka adkaano, waxaa aaminsanahay waxa ugu qaalisan dunida inaan ka adkaanay. Marka insha Allah muuqaalkana intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa intaan soo gaartay aada u mahadsan tahay. Jazaaka Allaahuma kheyr, jazadiina janna Allah ka dhigo.